Dumaashidii ayaa i dhibtay, noloshaydana culeys iyo cariiri fara badan igu riday, gurigaygana dumisay. Laakiin hal tasbiix aan ku celceliyey ayaa xaqa iga gashay iyo culeyskii haystaba Ilaahay iiga qaaday. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago halkaas tasbiix oo nolosheyda culeyskii ciriiriga iga qaaday. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Fiidiyoga like noo saar, YouTube-kana subscribe dheh si aad ula socotid qisooyinkan iyo qisooyin kaloo ka duwan. Anigoo meel gobol iska degan oo tuulo ku nool oona magaalo iyo nolosheeda waxba ka aqoonin ayaa waxa i soo doontay nin magaalada degan oo adeerkay dhalay. Wiilkii magaalada deganaa oo adeerkay dhalay, hooyaday iyo aabbahay way soo dhaweeyeen, wayna i siiyeen. Sida ayaa liiga soo waday tuuladii, la ii keenayna magaaladii. Magaalada ayaa lii soo gursaday, halkaas ayaana lii keenay. Nolosheedina waxay ka bilaabatay bartaas. Magaalada ayaa waxaa ku noolaa muddo aniga iyo odagayga. Odagayga wuxuu ahaa nin iska miskiina oo mar walba i fahma oo i dhaho: "Noloshan waxba culeysa maahan, waad baranee. Sidaa shalay tuulada ugu nooleed, magaaladana waa la qabsanay." Wuu i caawin jiray, suuqa ayuu ii raaci jiray, adeegyada waxyaabaha aniga u baahannahay ayuu i kala bari jiray, sida cuntooyinka la kariyo oo magaalada laga cuno, waxyaabaha nolosha magaalada taaloo dhan wuu i kala bari jiray. Mar walba wuxuu ii geyn jiray maqaayadaha magaalada, dalxiisyo, xeebaha, meelaha lagu dalxiiso. Mar walba wuu ii geyn jiray. Mar walba wuxuu i dhihi jiray: "Magaaladan kala baro." Iskuul ayuu i geeyey oo wuxuu i dhihi jiray: "Luuqad baro, waxaa rabtid sameyso, noloshaada magaaladan sida ugu noolaan lahayd aniga ayaa ku baraayo." Wuxuu ahaa qof i garab taagan, muusan ahayn nin aniga i qabow keliya, laakiin wuxuu ahaa walaal i garab taagan oo kale oo mar walba wuu i caawin jiray. Anagoo sidaas ku wada nool ayaa Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay cunugeeni koowaad. Magaaladii nolosheeda waa la qabsaday, anigoonan aqoonin sida afka Soomaaliga loo qorana, asiga ayaa i baray. Magaaladii oo dhanna waa bartay. Intaa cunugayga caloosha ku jiro xaamilada ahaa, hal maalinna maan murugoon, hal maalinna maan ciishoon, oo waxaa ku noolaa farxad qurux badan. Mar walba meel allaala meeshuu rabo ayuu i geen jiray, mar walba dalxiis ayuu i geen jiray. Wuxuu i dhihi jiray: "Meeshaa maalin dhawe tagna ma ka heshay? Ma ku geeyaa mar kale? Meel kale miyaan tagnaa?" Dadkoo dhan ayaa la yaabi jiray. Waxay dhihi jireen: "Maxaad naag reer baadiya inta magaalada u keentay aa magaalo u kala bare, adigoo heli karo gabar magaalada ku dhalatay oo haddana magaalada kala taqaano? Maxaa waqti u gelinay qof reer miyi ah?" Dadka mar walba way igu cayn jireen oo waxay dhihi jireen: "Naagtan maxaa ku fashay? Naagtan maxaa ku fashay?" Laakiin asiga wuxuu ahaa qof mar walba dadka hadalkooda aanan qaadanin, mar walba dadka markaa la joogna iga dhigo boqorad, mar walba waxaa rabo ii sameeya ayuu ahaa. Libis hayu nooc ayuu ii gedi jiray, magaalada ayuu ii geen jiray. Wuxuu labis iigu soo gedi jiray sida dadka magaalada ku dhashay oo kale ama diyaas baraha siday u libistaan ayuu iigu libisi jiray. Mar walba nolosheeda cidniga maysan dareemi jirin inaa ka imaaday meel gobol ah oo ahaa qof shalay xagga xoolo ku raaci jiray. Mar walba wuxuu ahaa qof keliya oo nolosha i fahamsiiyo. Si saa'ida ayaa magaalada u kala fahmay, noloshiina waan bartay, qofkii ii wanaagsan iyo qofka ii xunna waan kala bartay. Markaan cunug ayaa dhalay, familkiisii wayna soo dhaweeyeen cunugeena cusub, ayagoo marka hore nolosheena ka xun oo magaalada la ii wareejinaya iyo farxadda la isiinaya ka mar allaala. Markaa cunug nolosheena kusoo biiray, cunugeena ugu horreeyey, waana la soo dhaweeyey, farxad iyo reereyn ayaa nala siiyey. Laakiin waxaa laga dhaadhiciyey inaanan keligay meel deganaan karin oo intuu shaqada jiraa u baahanahay caawinaad, guriga familkiisana la ii geeyo. Wuu ogolaaday asiga. Wuxuu dhahay: "Gabar yar ayaa tahay, cunuga kugu horreeyay ayaa dhashay, sida loo haayana ma garanaysid, waa inaa ku geeyaa guriga familka." Waxayna dhaheen: "Waa sax," ayuu dhahay. Waayahay ayaa dhahay oo guriga familkiisa ayaa liigeeyey. Laakiin maalinka guriga familkiisa liigeeyey ayay nolosheedu dhan burburtay, ee wax walbo nolosheeda farxad ah haystay halkaas ku burburtay. Guriga markii liigeeyey, anigoo umul ah, halkii ah ka sugaya caawimaad, aniga ayaa liiga rabaa wax walba inaa qabto, cuntada gurigoo dhan kariyo, dadka guriga joogo dhan dharkooda u dhaqo, aa mas-uuliyadooda qaado. Culeys weyn ayay igu noqotay, waana xamili waaye. Waxaa ku dhahe: "Arrintan macquul ma ahan, noloshaana ma xamili karo inaa dadka gurigan joogo dhan aan mas-uul ka noqdo, haddana umul ayaa ahay, ee maxaa sameeyaa?" Muxuu igu dhahay: "Guriga in lagu caawiyo ayaa lagu keenay, maxay taa waxaa ka hadlaysid? Yaa ku dhahay howsha guriga oo dhan qabo adi?" Gabar shaqaale ah ayuu keenay, walaalihiisna wuu ku qayliyey: "Maxaa gabadha howsha uga fiirsanaysiin? Howsha maa qabatiin?" ayuu dhahay. Markaasay waxay ugu jawaabeen: "Heer baadiye waaye, ari ayay raaci jirtay, markaasaa leedahay howshaan maa qabatid? Waxaas way taqaanaa oo hal daqiiqa ayay ku qaban kartaa. Teeda kale yaa ku dhahay reer baadiye ayaa caawimaad iyo u baahan naxariis? Yaa ku dhahay? War wax walba ayaga ayaa ku filan dadkan oo way Qabsan karaa nolol adag way yaqaanaan. Noloshan aad dhex keenta ayay la yaaban tahay ee wixii walba way qaban kartaaye, qaylada iga daayay walaashiis ugu jawaabtay. Waa iska aamusay oo mar walba noloshaas ayaa iskaga noolaa. Gabadha shaqaalada guriga la keenay, heer waxaa la gaaray la dhaho naagtaas waxa uma qaban kartid, annaga oo keliya wax noo qabo. Culeys iyo cadaadis fara badan la saaro, mar walba la dhaho haddaa naagtaas wax u qabatid guriga waa lagaa burinaa, la dilo, la gumaysto, gabadhii ayadana la cadaadiyo.